Barakaatu. Waxaa galabtay farxad ii ah inaan khadka taleefonka idinkala qayb qaato xafladan ballaaran oo loo soo agaasimay in lagu taageero magacaabistayda iyo dhismaha dowladda cusub ee Soomaaliya. Waxaan aad u dareen fiican ii gelinaysa oo aan runtii aan aada ugu faraxsanahay sida dadka reer Norway ay u taageersan yihiin inay dib u arkaan dib u dhalasho caafimaad qabta ee Soomaaliya. Arrintaasi runtii waa mid qiiro leh, waa mid aan la qaybsan doono dhammaan hay-adaha dowladda, waa mid aan u sheegi doono ummadda Soomaaliyeed intii aan ka gaaro in dadka reer Norway ay u heegan yihiin inay u heegan yihiin inay dowladooda iyo dadkooda ay garab taagan yihiin si buuxda, Soomaaliyana ay waxsan u filahayaan. Waa idinku tani waana dhiiri gelinaysaa, waana ku xisaabtamaynaa garab istaagiina, waana ku xisaabtamaynaa, waana idinkaga mahadnaqaynaa si buuxda dhammaantiin, rag iyo dumarba. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa markay noo suura gasho annagoo soconna inaanu nimaadno oo idiin nimaadno markay habboonaato. Dhanka kale, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay noo suurageliyo, Ilaahay inuu noo suurageliyo inaan dalka Soomaaliya nabad iyo barwaaqo gaarsiino, guryihiinana aada uga soo laabataan si nabadgelyo aada ugu soo laabataan, oo ilmihiina ay waxbarasho iyo caafimaadka ay mudan yihiin ay ka helaan dhulkooda hooyo, hooyooyinka quruxda badan oo caqliga geesaha ka muuqdaana ay nabad iyo barwaaqo nagula iidaan magaalooyinka quruxda badan ee Soomaaliya. Aad ayaan idinkaga mahadnaqahayaa, waxaana rajaynayaa wadajir shacbiga Soomaaliyeed ee Norway ku nool iyo dowladda Soomaaliyeed inay u xaqiijin doonaan mustaqbalsan ee Soomaaliya. Mar labaad baan idiin mahadnaqahayaa, raalli baana ka nahay garab istaagga aadna tusteen iyo sida aad ugu adkaysateen duruufta adag oo Norway inaan noo hilmaaminin dalkii iyo dadkii Soomaaliya. Guulaysta, waa nagu xisaabtami kartaan, waana idin jecelnahay, waa mahadsantihiin.
الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أما بعد، halkan waxaan ka salaamayaa mudanayaasha iyo marwooyinka halkan iskugu soo kasoo qayb galay. Waxaan salaamayaa odayaasha, culamaa udiinka, siyaasiyiinta, inta soo abaabushay meeshan, bahda saxaafadda, kulli waa idin salaamay. Waxaa idin salaamay salaamta Eebe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan rabaa hal shay, saddex shay inaan meeshan aan ka sheego. Awalan, waxaan rabaa inaan ka hadlo nabadda. Ikhwaanii, haddaysan nabad jirin, lan takuunu hunaaka dunya, adduunya maba jiraysaba. Iska dhaaf Soomaaliya, nabad haddaysan jirin wax jiraya ma jiro. Waxaanan jiraynin iskuulaadaan jirayn, guryaan jirayn, dhulaan jirayn, dadnimaan jirayn, wax jiraya ma jiro. Kulanka halkan aan iskugu nimid oo Soomaali annagoona meeshaan waxaana wada keela waa nabaddarro. Nin walba wuxuu sheegtay inay tahay nabaddarro. Macnaheedu waxaa waaye, haddii nabadu la waayo, wax walba waa la waayey, wax kuu suuragalaya ma jiro. Burburkii dhacay 20kii sano oo dhacayna wuxuu nagu beeray oo addicted aan ku noqonnay, sida dadka daroogadoo kaleeto aan ku noqonnay, inaan wax walba duminno, wax walba inaan duminno. Bahda saxaafadda waxaan leeyahay, war ummadda waad aragtaan sida ay tahay, saan isu dhaama oo waxa aad qoraysaan ka fiirsada. War u fiirsada ummadda yar, ciyaalka yaroo hadda soo karaya fiirsada. Inaad ka xataa haddaad ogaato, xataa adoo og waxyaaba runa ayaa la qariyaa.
Waxaa jira nin shaacira wuxuu yidhi: "Laqad qulta sidqan", run baa sheegtay, "ina bacda sidqin laa yuqaal." Runta qaarkood lama sheego, runta qaarkood waa la qarsadaa. Hadday dalka burburinayso, hadday dalka baabi'inayso, lama sheego, waa la qariyaa. Bahda saxaafaddana intaas ayaan leeyahay, warsaana aan isu dhaanno. Marka waxaan codsanayaa, anoo da'daas jira maanta, waxaan codsanayaa, aad aan u codsanayaa oo aad aan idinka codsanayaa dowladdan oo madaxweynaha u yahay Xasan Sheekh iyo ra'iisul baarlamaanka Jawaari iyo ra'iisul wasaaraha oo hadda maanta la doortay, oo runtiina bil la dooray, bil baa la xulayay, bil kaamil ayaa la xulayay, xadka la gaaray. Waxaan waxay dowladba mahay, intaas bilood aan sugayno inaan dowlad dhiso, madaxweynaha intaan sugayno, kana intaan sugayn oo lala caytamaya, nin bil la xulayo wey. Marka waxaan rabaa aan taageerno ra'iisul wasaaraha, dowladdana aan taageerno, oo nidaamkaana xunkaana aan kaga baxno, meelna aan isku. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxay la tahay dowladda inoo dhalatay maanta oo Soomaaliyeed, sida hadda Cumar iga dambeeyey hadalkiisa aan ka daba raacayo, inaynu ku hiranno. Oo Soomaalidu waxay taqaanaa wixii aan bilaaban inay mucaarad bilowdo. War ninku shaatigiisa ma mogaalayni, waa maqlayseen hadda waxyaalaha soconaya, waa lala daahay xagga, waa laysku haystaa, wax ka jira ma jiraan, runtaa idin sheegaya. Marka waxaa u malaynaya isqaqabsigii in laga baxayo. Soomaaliya weji cusub bay yeelatay, dowlad rasmiyaa u dhalatay, inaynu iska dayno waxyaalaha websayadu qorayaan oo laga yaabo rumahayda qaarkoodna ay gala joogaan inay been u badan tahay, inay dadka faahfaafin oo wixii runta ah oo xaqda ah ay ka abbaaraan. Beenta beenusan raad ma leh, beenta waxaa weeye beenu raad ma leh. Marka inaynu dowladdaa taageerno oo aynu maaragtay, Ilaahay baa awoodda iskale. 4-taa sano, 4 sano ma badna, 20 sano intee madaxweynena soo mar lahayd baa umalaysaa doorasho one by one bersana wax badan baana soo mar lahayd. 4 sano waa wax yar. 4-taa sano aynu ayidno, aynu ahna isku qabsanno, aan taageer. Hadalka badin mayo, fanaaniintii yaa jooga, Cali Soomaali baan hadda ilinka isku soo aragnay. Intaasaan halkay ka baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharaftii isugu timid gogashan aanu ku taageerayno dowladda noo dhalatay, nooma dhalanay, hore u dhashnayd, ee beddeshay dowladdii ku meel gaarka ahayd. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dhammaan qabanqaabiyaasha, dhammaan reer Norway, dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed meel walbaba ha joogaan. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, Ciidul Adxa, kullu sana wa antum tayibiin.
Dowladda cusub oo dhalatay ummaddu waxay ku qabtaa rajo fiican bay ka qabtaa oo aysan ka qabin dowladihii hore, ayagoo ay waxyaabo badan uga duwan tahay dowladihii dowladaha ka horreeyey. Runtii dowladda maahan dowlad ku meel gaar ah. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna waxay ummadda Soomaaliyeed la qaybsadeen 21-kii sano oo ay ku jirtay dhibaatadii la joogeen. Waxay garan karaan dareenka dadka shacabka ummadda Soomaaliyeed ay qabto, khaasatan kuwa gudaha jooga oo dhibaatadii ay ku jireen muddadii 22-ka sano oo burburkaad lagu jiray. Sidoo kale ra'iisul baarlamaanka asaguna wuxuu dareemi karaa dhibaatada ay qabaan qurba joogta aan anugu ka mid nahay, oo wuxuu ahaaba nin halkan ka tegey oo ka mid ahaa reer Norway, khaasatan reer Norway ah, garanayana dhibaatada ay qabaan qurba joogta Soomaaliyeed, ubadkooda iyo iyagu iyo baahida ay u qabaan inay helaan dal ay leeyihiin oo ay ilmahoodii iyagu dib ugu noqdaan si ay usoo noqoto sharaftoodii iyo karaamadoodii. Waa garanaysaan maanta ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay qabto.
Halkan waxaynu isugu nimid oo xafladdan aanu dhigannay taageero. Taageeradaas oo aan ku taageerayno madaxdeenna cusub oo dalkeennii ka dhalatay oo uu u dambeeyey magacaabidii ra'iisul wasaarihii la oran jiray Cabdi Faarax Shirdoon, oo uu ku xigay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku xigay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Ayaan waxaan u dhignay inaan u hambalyeyno. Innagu waxaynu nahay marka dad qurba ku nool ah, waddankeennina waynu u baahan nahay, dhibta ka jirta iyo dulanka ka jira iyo wuxuu yahayna waynu la soconnay. Ninbaa wuxuu ku soo hoyday qolo geelley ah. Geelley waxaan u malayaa dad geela wuu wada yaqaanaa. Geela markuu ku soo hoyday wuxuu u soo lisay biro caana. Birihii markuu u soo lisay dhayidii buu cabbay. Dhayida waxaa la socda xoor.
Xoortu waa hilibka xoolahoo kale. Marka ma u haysto xoorta qaado uu ku gurto, xoortiina waa damacsan yahay, dhaydiina wuu ka dhargay. Markaasuu yidhi, dhayda dhan xoortu ayadaa kuu soo dhici doontee. War Soomaaliyey, war walaalayaalow, war dadkeenna qurbaha qabowgu ku hayow, war ilmaheenna la qaadanayo, war dhibta ina haysata, war aan iscafinoo gacmaha isqabsanno oo dowladdeenna cusub oo ka baxday dowladdii ku-meelgaarka ee 4tii sano oo sannadihii u dambeeyeyba ku socotay, sidii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf madaxda ka ahaa, sidii dowladdii Shariif madaxda ka ahaa, ku-meelgaar bay ahaayeen. War intaa miyaa wax ka khaldanahay?
Sideedda adayaxuna sagaal yahay, siiraduna waa eber. Ilaah baa sameeye oo cirka sare u qaado, sagalkiiyo cadceediya lagu xidhay sitaacoo buuraha sameeyo, dhulka gogol la seexdiya laga dhigay sindadabka dhulka saasuu yahay. Naf jacayl sawaabo uu ku sudhay hoggaano, sanka uu duleeshaad u sidaa maqaarka, ha u gaabin sawatada sogsagtiiyo cadaadiya, ha ku saydhin laamaha sarfudaydku xaawu jannadii ka saaro, ruuxaad sugaysoo maqan waa la shaarsaa, sahan waa la dhowraabay. Waar balaan u kaadino hadda in loo kaadiyo dadka oo dadku ay miyirsadaan wax wanaagsan weeye. Anugu waxaan ku soo koobayaa warkaygu intaa uu ka badnaa, 3 miridh buu i hoos dhigay. Waxaan ku soo koobayaa aynu ducayno dalka, aynu u ducayno, aynu ka dayno khilaafka. Dalku wuu inagu filan yahay. Waxaynu leenahay xeeb dheer oo Afrika ugu dheer oo 3333 kilomitir weeyaan. Waxaynu leenahay dhigdhaxada adduunka, Ekwadoorka ayaa ina mara. Waxaan leenahay laba webi, waxaan leenahay xoolo fara badan, waxaan leenahay mooska adduunyada ugu macaan oo loogu jecel yahay. Barwaaqa sooran baynu ku jirnaa, jawi aan isbedelin baynu leenahay aad iyo aad u fiican. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Madaxweynaha, ra'iisal baarlamaanka, ku-xigeenadiisa iyo ra'iisul wasaaraha intaba aynu soo dhoweyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaan salaan u soo jeedinayaa oo aan taageerhayaa, aan soo dhoweynayo isbeddelkii Soomaaliya ka dhacay oo ay ka dhalatay baarlamaanka cusub iyo dowladda cusub. Sidoo kale waxaan taageerahayaa guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Jawaari, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Sheekh Xasan iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saacid. Waxaan ugu hambalyeynayaa guusha ay ka gaareen, yani doorashadii dhacday, guusha ay ka gaareen baan ugu hambalyeynhayaa. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinhayaa yani ma taqaannaa munaasabadda ay gaareen inay meeshii ay ka sii wadaan si ay u higsadaan humilada ummadda Soomaaliyeed ay higsanayso, horumarka, caafimaadka, madax bannaanida iyo israaca.
Walaalaha Soomaaliyeed madasha fadhiya, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa waan idin salaamay, marka labaadna qabanqaabayaasha ayaa iyaguna salaan iyo mahad celinba leh. Marka saddexaadna waxaa hambalyo iyo bogaadin leh madaxda cusub ee Soomaaliyeed oo markii ugu dambeysay la magacaabay ra'iisul wasaarihii Doctor Cabdi Faarax Shirdoon. Waan soo dhowaynaynaa magacaabidooda. Yididiilo cusub bayna gelinaysaa in madaxdeenni sare ee qarankeennu maanta ay yihiin rag aan lahayn ceeb aan ku ognahay aan lahayn, oo aqoonna ku darsaday, daacadnimona insha Allah intaan ognahay leh. Marka waxaan leenahay kulligiinba hambalyo madaxdeenni, waan idin soo dhoweynay doorashadiinni, waan idin taageersannahay.
Halkan waxaan u nimid waxa weeye inaan taageerno dowladdeena Soomaaliya. Loo baahan yahay, walaalayaal, inaan inagu noqonno, inaanu iscafinno, ummadda Soomaaliyeed inay iscafiso wixii dhacay oo dhibaatahay, inaan hilmaanno si aan u badbaadinno jiritaankeenna dambe.
Waxaan rabaa horta halkan inaan ku biiriyo taageeradii loo muujinayey dowladda, gaar ahaan maxaa tiraahdaay wasiirka koowaad Cabdi Faarax Garaad. Ayaan doonayaa halkan inaan sidii walaalihii iga horreeyey ay yidhaahdeen inaan codkayga ku sii biiriyo. Midda labaad, waxaan rabaa fariinaan dowladda u dirayo oo ahayd anagoo ka turjumaya jaaliyadda reer Norway inaan leenahay waxaan rabnaa shacaa'ir sidii thawraddii hore inaad la dagaalantaan jahliga, gaajada, cudurka, Damaca guracan iyo danta shakhsiga inaad la dagaalantaan. Midda kale, dadka shacabka Soomaaliya waxaan rabaa, shacabka waxaa la rabaa aad iyo aadaan waxaan ugu mahadinayaa dadkii Soomaaliyeed oo wax wada difaacaya inay maanta jiraan oo maarata waxa Soomaalida waxay tiraa dad isku mid ah allahoodu ma doorsho. Waxaa la rabaa inaad kelimadiina midaysaan oo xagga horumarka aan u jeesano. Midda kale waxaan sheegayaa dalka iyo dadka iyo diinta iyo wuxuba waa naga dhexeeyaane, dalku dadkuna waa yar yahay, dalkuna waa weyn yahay, in la isu dulqaato, la abuuro jawi dadka Soomaaliyeed ay ku wada noolaan karaan. Waxaa jira Ilaahay wuxuu leeyahay alam najcal ilardi kifaatan axyaan wa amwaatan, dhulkii miyaanaan ka yeelin mid lagu noolaan, mid inku filan geeri iyo nololba. Haddaad dhimataanna waa laynku duugayaa, haddaad nooshihiina waa ku dhaqmaysaan. Marka waxaa la rabaa midda kale afar shardiyaa loo baahan yahay sidiisaba marka aad dalka aad ku nooshihiin adduunka koonkan. Afarta shardi waxa waaye, waxaa leeyahay Allah wuxuu leeyahay aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatuwa sakaata wa amru bilmacruuf wa nahu can ilmunkari walilah caaqibatu lumuur. Afar shardi oo ahayd salaada in lagu oogo, sakada in la bixiyo, xumaha in la nahyeeyo, samaha in dadka la faro. Calaa kulli xaal dadka walaalaha dhammaantood waxaan leeyahay inaad iswalaashataan oo gacmaha isqabshataan, dowladdiinnana aad taageertaan. Wixii hadda ka dambeeyana soo xagga wanaagga uma dhaqaaqno. Wabilaahi towfiiq, jasaakum allahu khayran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulli jamaacan kasoo qaybgalayaasha xafladatan iyo qabanqaabiyaasha, marti sharafta, gabdhaha, odayaasha, siyaasiyiinta, culamaa udiinka, dhalinyarada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ku salaamahayaa salaanta islaamka 14-kii boqolka. War intii muhiimadda ay ahayd iyo wixii masaalixda inta waa laga hadlay, dad badan baa hadlay, odayaashii baa hadlay, culamaa diinkii baa hadlay, gabdhihii baa hadashay. Waxaa aad iyo aad aan runtii ii sheegay hadda aan hadda isleeyahay kulley oday la soo kiciyey baa tahay. Aniga oo ah wakiil ka socda xisbiga shaqaalaha ee Norway, madaxna ka ah xisbiga shaqaalaha qaybtiisa Afrikaanka, African Forum, waxaan idin leeyahay walaalayaal, jaaliyadda Soomaaliyeed oo halkan joogta, taageerada aad taageeraysaan dowladda Soomaaliya iyo iskumaatinka halkaa isku timaadeenba waan idinkugu hambalyeynaynaa. Dowladda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha Saacid, madaxweynaha, ra-iisul baarlamaanka, intaba waxaan leenahay hambalyo. Ma aha markii koowaad oo la qabto shir lagu taageeraya dowladda Soomaaliya. Waxaan marinayaa kii afraad inaan ka qayb galno oo kan uu ka mid yahay. Waxaana ka muuqata taas ay muujinaysaa ummadda Soomaaliyeed oo Norway ku nool baahida ay u qabto dowlad majoritygeedu ay u fahamsan tahay dhibaatada ay ka haysata qurbaha iyo burburka iyo dowlad la-aanta waxay tahay. Waxaan marka leeyahay dowladda Soomaaliyeed hambalyaan leenahay.
Dowladda cusub ee maanta halkan aan ku taageerayno oo uu yahay shirkii afraad oo lagu taageerayo dowladda, dhammaan saddexdaas nin aa halkaas ku aragtaan sawiradooda, madaxweynaha Xasan Maxamuud Jawaari iyo Cabdifataax, waxaan leenahay insha Allah Ilaahay idinla garab galo xilkiina. Waxay qabteen dad ilaa maanta u dhexeeya 30 jir, 22 jir qofka jiro oo aan dowladda waxba ka aqoonin oo aan iskool dhiganin oo colaad iyo dagaal la kulmay, jid badan oo qodxa lahaa idiin daadsan. Marka waxaan rajaynaynaa inaad si taxadir ah ku socotaan oo maaragta Ilaahay idinla garab galo.
Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, maadaama aanaa hooyooyinka Soomaaliyeed waa dhibanahay, aad iyo aad ayaan u dhibanahay. Anigu ragga ayagaa mas-uulka ah, laakiin aniga dumarka ayaa mas-uulka ahay. Waan dhibanahay, ciyaar yar ayaan waddan ku haysanaa, dhibaato badan ayaan leenahay.
Daawadayaal, barnaamijyada noocan oo kale oo in muddo ah ka dhacayay qurbaha qaaradaha kala duwan ay Soomaalidu ku nool yihiin ayaa ah kuwo lagu taageerayey dowladdan ka dhalatay dalka Soomaaliya, ahna mid qurba joogtu ay had iyo goor ku muujiso rabitaanka dalka Soomaaliya iyo dibudhiskiisa. Waxaanu mikrofoonka la dhex marnay qaar ka mid ah shicibka Soomaalida iyagu taageerayey ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ee cusub. Waxaana weydiinay aragtidooda khaaska ay ka aaminsan yihiin sida ay u muuqato rajada ay ka leeyihiin in dalka Soomaaliya dib loogu noqdo oo loo helo dal dhisan oo markaasi dadkiisu ay yihiin kuwo dib ugu noqda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadra Cali Xuseen. Waxaa maanta aan nimi xafladii lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waan u hambaleynaynaa, waxaan leenahay soo dhawow, noqonkii dalka iyo diinta iyo dadku ku farxaan insha Allah.
Waxaan taageersannahay dowladda Soomaaliya ee cusub, madaxda Soomaalida. Waxaan ka codsanaynaa madaxda Soomaaliyeed sida aanu u dooranay ama aanu u taageernay inay noogu shaqeeyaan. Haddaanu nahay dumar, annagu waxa weeyaan dhibaato badan oo badan oo badan baanu ragga ka tirsanaynaa. Waxaanu doonaynaa arrintaas inay naga xalmariyaan oo nalaga mayro.
Waxa aan soo dhaweynaynaa, maxaan kuu sheegay, dowladayada. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxdayada. Waxaanu soo dhaweynaynaa, maxaan kuu sheegay, madaxweynayaga, maxaan kuu sheegay, madaxda la haraajiye ee maxaa ii sheeg, mudane Maxamuud Sheekh Xasan baan soo Sheekh Maxamuud baan soo dhaweynaynaa. Waxaan soo dhaweynaa rasuul baarlamaanka, ii sheeg, Professor Jawaari baan soo dhaweynaynaa, ra-iisul wasaarahayga cusub baan soo dhaweynaynaa, maxaan kuu sheegayey, maxaan kuu mudane Saacid baan soo dhaweynaynaa. Madaxdayada tan la doortay iyo ta soo socoto la dooran doono iyo dadweynaha iyaga iyo ciidamada iyada qalabka sida oon hambalyo weyn iyo maxaan kuu sheegay taanid u haynaan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay guulaysta, waxaan leenahay horumar gaadha, waxaan leenahay dalkeena aslaaxiya, waxaan leenahay Ilaahay haydin guule, Ilaahay haydin garab galo ayaan leenahay.
Waa idin salaamahayaa haddaad tihiin TV-ga qaranka, haddaad tihiin waa idin salaamahayaa. Dadku inay taageeraan dowladooda, ay dowladooda taageeraan. Haddii dowladda aad taageertaan, dowladda far keliya fool ma dhaqdo. Laba nin oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaano dowlad ma aha. Dadka shacabka ah dowladda, dadka dowladda waxa weeye, waad aragteen waddanka innaku hadda aan joogno, sharci bay ku kala dambaysaa. Hal laba nin oo boolisa inta 1000 qof soo dhex istaagtaa, intuba ninka labadaa nin oo booliska ay amarkooda qaadanayaan. Marka waxaan idin dhihi lahaa, haddaad barwaaqo rabtaan oo aad inaad baraadhaan rabtaan ood Ilaahay ka baqa, dowladdiinna taageera, madaxweynihiinna taageera, ra'iisul wasaaraha taageera, guddoomiyaha baarlamaanka taageera.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga oo ah Axmed Maxamed Faaqid, walaale, waxaan u mahad celinayaa dowladda cusub ee ka dhalatay Soomaaliya, taasoo aan aad uga rajaynayo in ay noqoto midda keliya ee dhammaystirta kaabayaasha dhibaatada ka soo gaaray ummadda Soomaaliyeed. Muxuu ahaayeto, waxaana u rajaynayaa guul iyo baraaro. Asalaamu calaykum.
Marka ugu horeyso waxaan u mahad celinayaa dhammaan dowladda, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaarahaba. Annagu haddii aynu nahay ummadda jaaliyadda reer Norway ee Soomaaliyeed, mar walba waxaan u taagannahay wanaagga iyo taageeridda dowladda Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka soo qaybgashay xafladda lagu taageerayo dowladda Soomaaliyeed ee ka curartay Soomaaliya, ee ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka Profesor Jawaari iyo ra'iisul wasaare Cabdiqaadir Faarax Shirdoon oo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, oon rajaynayna inuu soo dhiso dowlad tayo leh oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysata ka saaro. Aad baan u hambalyaynayna haddaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha. Aad baan waxaan u rajaynaynaa in Soomaaliya ka dhalato dowlad rasmi ah oo shaqadeeda qabsato oo gobollada iyo dhaqaalaha iyo security-ga wax badan ka qabato. Aad baan u soo dhaweynayaa ra'iisul wasaare Saacid. Waxaan aad uga rajaynaynaa inuu Soomaaliya ka saari doono problemkii iyo dhibaatadii haystay 20-ka sano, maadaama uu xoogaal u yahay wixii dhacayay Soomaaliya ka dhacayay. Soomaaliya waxa ay u badan oo ay u baahan tahay waxaa weeyaan cadaalad iyo sinaan.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, ciid wanaagsan meel la joogaan, gaar ahaan dowladda cusub ee Soomaaliya een ku meel gaadhka ahayn iminka, madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanka. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Maanta xafladdan la isugu yimi waa xafladdii loo dhigayay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaare Saacid, soo dhowow, noqon ra'iisul wasaarihii tayo leh ee sharaf leh ee dumarka iyo dadkiisaba kor u qaada. Waxaan ku leeyahay dee soo dhoweyn wanaagsan iyo ciid wanaagsan intaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Cabdulla Calasow. Waxaan ahaa fanaaniinta qurbaha ku nool, gaar ahaan Norway. Waxaan u hambalyaynayaa dowladda Soomaaliyeed. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waxaan idin leeyahay, ama muslimiinta oo dhan, ciid wanaagsan meel walba oo aad ku nooshihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu waddankeena waddan nabadla noogaga dhigo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin, khayr aa idin rajaynayaa, caafimaad, peace and love.
Horta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya loo magacaabay marka ugu horeysa oo hambalyaynaya. Marka labaad, aragtidayda ku aadan ra-iisul wasaaraha, marka aan Soomaalida meel walba aan ka fiiriyey 20-ka sano ugu dambeeya, maan arag nin u dhigma asiga. Haddana qofka Soomaaliga ah ee dhibaataysan ama dhibta ay haysto marka aan aragnay ama aan fiirinay, waxaan ogaanay hadalkiisa ugu horreeyey oo nagula hadlay inuuna deeqay.
Sida aad daawadayaal aad arkaysaan, waxaanu ka qayb qaadanaynay xafladdii taageerada ra'iisul wasaaraha cusub ee loo doortay dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, taageeradiisana ay ka dhacday maanta magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway, iyadoo ay ka soo qayb galeen qaybaha dalkan uu ka kooban yahay, gobollada iyo degmooyinka, dadka kala yimi iyo kuwa ka yimi dalalka deriska ah. Waxaanu doonaynay markaa inaannu idin tusno qaybaha qabanqaabada xafladdan abaabulkeeda iyo dadkiisa kale ah oo gabdho iyo wiilal ah, sida aad daawanaysaan, in bal qaar ka mid a aan wax ka weydiinno abaabulkan iyo maanta xafladdan sida ay u dhacday.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sahre Sabansaban. Waxaan halkaan hambalyo iyo bogaadin oga dirayaa dowladda cusub ee u dhalatay Soomaaliya. Waxaana rajeynayaa inay noqoto mid ka fog musuq maasuqa, qabiilka iyo jahliga. Waxaan ta kale oo aan la dardaarmaya waxay tahay in ay yacni ay u fiirsadaan ama ay si Wanaagsan ay u caawiyaan dadka masaakiinta ah, maxay ahaytood, ee dhibaataysan ee wadanka gudihiisa ku nool. Waxaan rajaynayaa inay noqoto tii ay Soomaali ku diirsato.
Magacaygu waa Faado Maxamed Cali, Faado Maqaali. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa ciid wanaagsan, marka xigtana waa ciid kale, hambalyo dowladda Soomaaliya ku curatay ee wadanka intaas sano ee marba meel looga talinayay, marna Itoobiya, marna adduunyada kaloo naga hooseysa ee Afrika hogaanka aanu haynay nagu caasumayaan guryahooda, hadda lagu doorto wadanka Soomaaliya. Waxaan leeyahay mar kale hambalyo. Qabanqaabadan iyo soo dhaweyntan ra-iisul wasaaraha, tii madaxweynahana waa dhacday, tii ra-iisul baarlamaankana waa dhacday, tii ra-iisul wasaaraha maanta joognaa, iyadoo loogu wada hambalneeyayo madaxda dhan ee Soomaaliya. Annagu haddoo daalnay, Soomaaliya aan u baahannahay inaan dib ugu noqonno. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo prime ministerka waxaan leenahay wadanka sidaan ugu soo naqalahaynay waa inaan ka fikirtin wax badan.
Magacaygu waa Maryan Shacal Nuur. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dowladda cusub ee Soomaaliya ee aqoon-yahanada Soomaaliyeed maanta loo doortay iyo shacabka Soomaaliyeed ee baarlamaanka Soomaaliyeed ee ka turjumahaya afka shacabka Soomaaliyeed. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan mahad gaara u naqayaa TV-ga qaranka oo runtii fursad maanta noo siiyey inay xafladan runtii soo gudbiyaan. Isla markaa waxaan leeyahay runtii farxad gaara ayay maanta intaan inaan xafladan ka soo qayb galo, xafladan oo runtii ku dheehnayd soomaalinimo, qarannimo, oo aynu wadaagno dhaqan iyo diin iyo maaragtay wanaag. Waa xaflad runtii ka duwan xafladihii lagu qaban jiray dalka Norway. Waxay kaga duwan tahay waxaa ka soo qayb gashay jaaliyadii Soomaaliyeed oo dhan. Waxay ku hadlayaan hal cod, waxay leeyihiin hal ujeedo, waxay ku faraxsan yihiin la helay hal dowladeed. Marka runtii waxaan leenahay dowladda haddii ilahaydmo dowladdu ha taaba qaado, farxaddana lama koobi karo. Tani waxa weeye tii ugu horreysay aynu isugu nimaadno. Waa xilligii laysu yimi ee la sheekaystay ee aynu wada farxnay. Waxa qabatay waxaa iminka loo baahan yahay dhinacii waxqabadka. Marka waxaa inaga dhexeeya waxqabad ayaa inaga dhexeeya aynu la qabanno dowladdeena Soomaaliyeed. Waxqabad ayaa inaga dhexeeya. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Mar labaad waxaan umahadnaqayaa TV-ga qaranka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo marka koowaad khiyaartii soo abaabushay hawshan oo wakhtiga iyo juhdiga geliyey oo xafladan quruxda badan noo soo agaasimay. Mar labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii sharafta lahaayoo Soomaaliyeed oo midnimadooda iyo wadaniyadooda muujiyey oo jawaabtii naga timid ajiibay oo nagala soo qayb galay. Waxaan rabaa inaan mar labaad, marka saddexaad u mahad celiyo dowladdanada cusub, sidaan dadka Soomaaliyeed dareenkooda ula qaadanayo. Dowladdanada cusub oo uu ra-iisul wasaaruhu u dambeeyey, waxaan Ilaahay uga baryayaa inay noqoto midii dalkeeda iyo diinteeda hanata, dadkeeda difaacda, dadkeeda maatada iyo danyarteedana u gargaadha. Annaguna waxaan nala ka rabaa inaan dowladdeenna iyo dalkeenna garab istaagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed ee xafladdan kasoo qayb gashay. Runtii xafladdan waxay ahayd xaflad loo soo abaabulay in lagu muujiyo dareenka shacabka reer Norway iyo sida ay u taageersan yihiin dowladdiisa. Dadkuna siibay way kasoo wada qayb galeen. Xafladduna waxay u dhacday si fiican. Dowladda waxaan u rajaynaynaa inay noqoto dowladdii ka saari lahayd ummadda Soomaaliyeed dhibaatadii ay ku jirtay 22-kii sano ee lasoo dhaafay. Waa mahadsantiin.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdullaahi Maxamed Shaqdoon. Waxaan ka mid ahaa guddiga qabanqaabada ee xafladan ballaaran ee aan ku taageerayno ummadda dowladda cusub ee federaalka iyo ra-iisul wasaaraha Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Aad bay u dhacday, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dowladda inay noqoto dowladdii Soomaaliya ka saartay jahliga iyo jahwareerka, una hogaamiso horumar iyo barwaaqo iyo cadaalad. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Cali Waraabe. Waxaan ka mid ahaa guddiga qabanqaabada. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta taho halkan isugu keenno ummadda Soomaaliyeed oo fara badan oo sida walaalkii Baasha uu sheegay aan ku hadlaynin jaaliyado kala gedisan ee ku hadlaysa hal cod oo ah ummadda Soomaaliyeed, oo aan u dabaaldegayno walaalkeen ra-iisul wasaare Doctor Saacid. Waxaan leenahay soo dhowow. Dhammaan dowladda kumeel, dowladda federaalkana waxaan leenahay waa madax cusub oo runtii aan ahayn indhihii hore oo la yaqaanay, oo ah dad cusub oo ka madax bannaan dadkii Soomaaliya ee siyaasiyiinta ahaa. Waxaan leenahay welcome, waad mahadsantihiin. Ogaadana in layla xisaabtamayo oo inaan ahayn kuwii hore oo aad tihiin haddeertan dowlad rasmi ah. Waana mahadsantihiin.
Ayagu waa Siyaad Nuur Dhalin. Maanta xalfadan waxaan uga soo qayb galnay soo dhoweyntii madaxda cusub ee dowladda, sida ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waana in badan baana u hambalyeynayna, waana u ducaynayna in Ilaahay dalka iyaga ay noo samata bixiyaan. Mahadsanta.
Waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka. Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Norway oo sida wanaagsan uga soo qaybgalay isuna soo xilsaaray waqtigooda qaaliga aanan soo furay. Waxaa kale oo aan hambalyo iyo bogaadin u dirahayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh, waxaan u dirahayaa guddoomiyaha baarlamaanka Brofesor Jawaari, waxaan u dirahayaayoo kaleeto ra-iisul wasaaraha Doctor Saacid Cabdi Sheekhdoon. Waxaan leeyahay horta noolaada oo nabad iyo sharaf ku noolaada. Tan labaad, dowladdaanu waxay kaga bedelan tahay dowladihii hore. Dowladdan ma ahan kumeelgaar, waa dowlad rasmi ah. Waxaan horta Ilaahay ka baryaynaa kuwii isku duubma oo baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu wada shaqeeya in Alla ka dhigo. Tan labaad, waxaan leenahay calooshood u shaqaysta iyo caadaqaatayaal looma baahnaa. Dalku mas-uul maanta adinkaa ka ah. Waxaa ugu yar dugsi hoose, waxaa ugu sarreeyo brofesor, bayloota iyo PhD na waa wadataan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa horta dalka kuwii samata bixiya in Alla idinka dhigo. Waxaan jecelnahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto way dhibaataysan tahay, shacabku waa baaba'san yahay, dhallinyaradu waa baaba'san tahay. Siiba Brofesor Jawaari, inkastoon hadda aanan ku sheegin buraanburadii loogu talagalay halkan, dib baa laga soo sheegi doonaa insha Allah. Norway waa meeshuu ka tegey, wuu dareemi karaa waxyaabaha ka jiro. Caruurta maalin walba boob baa ka jira, qabowgii waa sii batoo, buurihiiba iyo maxaa la dhahaaye baddiba waa nagu barafowday. Waxaanu u baahannahay dalkeennii sidii aan ugu noqon lahayn.